11-kii bishii afraad 2017-ka. Waxaa maanta halkan waxqabad ku soo dhigi doona galaaska IT. Marka waxaynu doonaynaa Qur-aanka Kariimka inaynu ku bilowano sidaynu hore ugu soo gebagabayno. Xudayfi Jaamac Xudayfi, soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Waxaan yaroo gabayaynoo ka doontaa Jamiila Faarax Cali Jamiila.
Halkan oo ku salaamaya salaamta Islaamka ardaydayda tacliinta la yaa macallimiintayda sharafta leh. Halkan aan ka bilaabay gabayaan tiri. Halkankii tacliinta hana qaaday aqooneed, halka ay ku hilmaameen hoygii u noqoto hantisee barbaartiyo haybadii akhlaaqdiyo hana qaad tacliineed, halka ay ku korantiyo halkankii tacliinto hiba Ilaahna siiyo, hiba Ilaahna siiyo. Qaadixumad hormoodow dugsiyada sarreeyiyo Togdheer ay ku faantiyo kii ugu sarreeyo, Qaadixumad qurxoono qorayaasha bugtiyo abaano wax curiyo hoygii lagu yaqaaniyo jaaligii ka maydhow, jaaligii ka maydhow, alla guusha kuuda. Ammaan lagama daale, ammaan lagama daale. Waxaad la gaartay macallimiin miirku buuxshiyo, macallimiin wax kuu buuxshiyo, maskaxdaba u tuujiya, aqoon baad dalka u sidataa, ubadkoodii baraya, ku takhasusay akhlaaq badan, darajada la qaatiyo digriyada ku siiya, inta kaloo dhigaaya anigaa ku makhraatiyo, eedh baa ku garab jira, arday daacadoo wacan, aqoon la bartiyo, ku takhasusay jeclaynto, eray aan hilaabino aynu hoygan u naho, ku jira akhlaaqdii. Qaadi Maxmuud Ilwaadow, Qaadi Maxmuud Ilwaadow, aayihii dalkaygow, aabbihii tacliintow, eelaan dugsanayno, waxaad tahay aqoonyahan, waxaad tahay indheergarad, garashiyo aqoon badan, sida aad u dhigata wayna ha gudaaye. Waxaad tahay ila isbaxay ku nuursha adduunka sida ubax oo kale ayaabaad u nuurtaa, aqoon baad u sidataa, inta kaloo dhigaaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Haddana waxaan yeedhayaa ardayaad bay inoo akrin doontaa luqadda Carabida, Sucaad Bare Jaamac Sucaad.
أقدم إليكم أيها النبلاء والنبالات حر التحيات وأسماءها التي تنبثق من أعماق الصدر إلى أعماق صدوركم، وهي أحسن تحية في العالم. السلام عليكم. وبعد هذه التحية وجيزة أود أن أتحدث موضوع باختصار. معلم، يجب علينا احترام من يعلمنا وتقديره، ويجب أن ينبع هذه الاحترام من البيت، فيجب على كل أسرة غرس محبة المعلم في نفوس أبنائهم، فكما قيل: من علمني حرفا كنت له عبدا. فالمعلم والمعلمة الإفادة الكبيرة علينا، ويوجد هناك بعض من ظلام وظالمات الذين يسخرون من معلمهم، ويجب على كل أسرة وكل أب وأم أن لا يسمحوا لأبنائهم بأن يسخروا من شخصية المعلم أو معلمته، لأن واجب كل أم وأب أن يربي ثم يعلم، ويجب على كل معلم أن يكون ذو شخصية مميزة لكل أساليب التعليم والمعلمة أيضا. ويجب على أن يأخذ المعلم أو المعلمة دور الأب والأم، وتضيق إلى جانب دور التربية في المدرسة الاحترام، وواجب علينا كاحترام الأم والأب. إن المعلم والمعلمة أماكنة واسعات وقدرات عالية وكبيرة لبناء شخصية الطالب أو طالبة وتثقيف، ولا سيما صغيرا سنا منهم. قال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. إن هذا الدليل على أن الله تعالى رفع أهل العلم، فالله تعالى حث على العلم، وقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس منا من لم يوقر كبيرنا ويرحم صغيرنا ويعرف معلمنا حقه. إن السلف كانوا يبالغون كثيرا في احترام معلمهم وشيوخهم أيضا. يقول شبعت من الحق. إن السلف كانوا يبالغون كثيرا في احترام معلمهم وشيوخهم أيضا. يقول شبعت من الحجاج، ما سمعت من أحد حديثا إلا كنت له عبدا. قال رسول الله صلى الله القمة أن تقوم بتوزير العلم والمعرفة قبل أن تقدم صناعيا. ولا أريد أن أطيل السلام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Sucaad Barre Jaamac inoo akriday khudbad ku saabsan ixtiraamka mucalimiinta. Anagoo dhanka ardada ka baxaya, waxaan hadda u yeerayaa ardayada inoo akri doonta luuqadda Ingilista, Asma Ibraahim Axmed.
I am greeting Islamic greeting, which Allah intended to be greeting inshallah. To the first time starting my speech in the name of Allah, the most merciful and most compassionate. Greeting surprise greeting, which come from bottom of my belly, belongs to my classmates who have been learning at Mahmoud School. Greeting more than the soil and sea water is sweeter than the honey. Belongs who lost his golden time, how he teach me. I'm very glad to be in front of you now to talk about this useful topic. Let me greet honorable audience just another dignified participation who have got here ask you our education is very important for all of us because it's the light which leads our sight and activity our means. For example, a person who have been learning, a person who lost his golden time, I will teach me. I'm very glad to be in front of you now to talk about this useful topic. Let me greet an honorable audience just an identified participation who have got here ask you our education. It's very important for all of us because it's the light which leads our sight and activity our means.
Thank you very much. Haddana waxaan u yeerayaa ardayda fasalka IT kaabagalaasadooda inoo faahfaahin doontaa nooca xalfadda iyo waxqabadku ku saabsan yahay, Muuna Salamaan Cawad. Muuna.
Bismillaah. Marka ugu horeysa, maamulaha dugsiga, macalimiinta, ardayda, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii afraad 2017-ka, maalin Arbacaa, waxaan u taagannahay xafladda quruxda iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee uu soo bandhigtay galaaska RT oo ku soo bandhigaya waxqabad uu ugu talagalay maamulaha dugsiga. Mar hadduu xafiiska maamuluhu uu yahay muraayadda keliyaata ee Qaadi Maxamuud, wajahayana iskuulka, uu turjumaadna ka yahay iskuulkeenna, haddii uu ofiska maamuluhu dayacan yahay, ogow dugsiga ayuu turjumaya. Hadduu qurux badan yahayna dugsigu qurux badan yahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa hablaha RT ee uu formasterka u yahay maamulaha dugsiga Cabdinaasir Cali Axmed Beder. Waxaan kaloo aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo aan ugu mahadnaqayaa inamada 7A oo iyagu kaalin mug weyn ka qaatay hagaajinta xafiiska, oo aan iyaga la-aantood xafiiskaasi hirgaleen, oo aan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Arday ma kala abaal weydo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Najax Cabdilaahi Jaamac oo ka tirsan RT, oo iyadu kaalin mug weyn ka qaadatay xafladda qiimaha iyo qaayaha leh ee RT. Hablaha RT oo ka kooban 6 iyo 68 hablood, shan xubnoodna guddi u tahay: Caasho Ismaaciil Abakor oo ah qasnajiga galaaska, Aamine Maxamuud Cabdi oo ah ardayada u qaabilsan tartanka iyo kor u qaadista aqoonta, Aamine Maxamed Cabdilaahi oo u qaabilsan iskudubaridka iyo hogaaminta darayskooda, iyo Farax Ibraahim Sugaal oo u qaabilsan wacyigelinta iyo dardarka galaaska. Anigoo ah kaamba galaaska ka kooban 68 hablood. Waxqabadkoodan ofiska maamulaha, xafiiska maamulaha, kursi iyo miis. Marka aan taadan gelin xafiiska maamulahana, aad ka dheehan kartaan magaca ku qoran xafiiska xagga sare ee ofiska maamulaha. Taasna mid laydin tilmaamayo maaha, waad wada arki doontaan, indhaha indhihiina macalin idiin noqon doona insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu hambalyaynayaa hablaha RT, waxaana leeyahay hore uga sii socda, ha noqonina ammaanta dumarka dib bay u celisaan, ammaantaasi ee dib idiinla noqon, laakiin heerkaad maanta taagan tihiin waa inaad hore uga sii socotaan. Waxqabadkani maaha kii ugu horreeyey ee hablaha RT soo bandhigaan, mana noqon doono insha Allah biidnillaahi kariim waxqabadkoodii ugu dambeeyey. Mar hadday yihiin arday iyaga oo marba eegaya baahiyaha asaasiga ah ee muhiim u ah maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda dugsiga, dhaxalgalla u noqon doono insha Allah biidnillaahi kariim ardayda naga dambaysa. Mar haddaanu nahay RT, iyaga oo odhaahdii odhanaysa ama ka maqlow meesha ama ka muuqa ka tirtiray, kana kagana tegi doona magac mug iyo qaayale oo aan abid la ilaawi doonin. Aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan maamulka iyo macallimiinta, ardayda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan u malaynayaa waktigaa aynagu dheeraa, wakti dambena waynu habsaanay.
Kelmado badan odhan maaye, laba waxun weeye. Kow waa aqoonta. Iskuulka waxaa loo yimi aqoon. Aqoonta in lagu dadaalo waa muhim. Weliba labadii eight ee sanadkan baxaya inay wax ka bedelaan eight-kii hore iyagaa laga sugayaa. Waan u hambalyaynayaa waxbarashadooda iyo siday wax u wadaan. Waxbarashadana iyadaa ka kow oo haraysa. Ta labaad ee aan ka hadlaya waxa weeye waxqabadka iskuulka in wax loo qabto. Kow waxaa ka ah dhirta inoo muuqata ee quruxda badan leh. Arday ayaa beertay kana tagtay, wayna ka dambaysay, wayna taagnaanaysaa weligoodba. Waxqabadka waa inuu noqdaa waxaad uga tegaysid meel la wada joogo oo dadka u dhaxaysa. Waan u mahad celinaya ardayda hablaha 8T, maadaama ay naga qurxiyeen xafiiskii maamulaha oo ahaa halka laga soo gelayo iskuulka, lagula kulmayo maamulaha, booskii u quruxda badnaana ah. Waa muhim in loo qurxiyo iskuulka dhammaan, in la qurxiyona waa muhim. Markii hore waxay ku bilaabeen sanadka inay galaaskooda ay qurxiyaan, kadib haddeer waxay ku xijiyeen inay maamulahana ofiska u qurxiyaan, odayga reerka la qurxiyo si uu meeshu u qurux badnaato. Waan u mahad celinayaa dhammaan hablihii ka soo shaqeeyey, guddi iyo ardayba, macallimiintii ku garab gashay waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waxaan iskaga tegaynaa aqoonta, aqoon ha lagu dadaalo, horumarka dalka iyo diinta iyo dadkaba ha lagu dadaalo. Aad iyo aad baan maamulaha iyo dhammaan macallimiinta ugu mahad celinaya.
Kelmad siinaya maamulaha dugsiga Qaadi Maxamuud Qadar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan barayaasha dugsiga Qaadi Maxamuud, dhammaan ardayda dugsiga Qaadi Maxamuud, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda Qaadi Maxamuud, maanta xafladda tan waa fasalkii sideedaad ee hablaha. Habluhuna dugsiga waxqabad bay ku wadaan dugsiga. Inamada qaarna waxqabadkoodu way sameeyeen, qaarna way u harsan yihiin. Markaan si kale usii kaftamo, form masterada dugsiga, form masterka iskuulka ugu waxqabadka badan leh waa Cabdinaasir Cali Axmed. Cabdinaasir Cali Axmed markuu sevenka iyo sixka iyo fiveka iyo eightka intaba yahay form masterada, waxaan leeyahay Cabdinaasir wuu idinka horeeyaa ee gaara, gaara Cabdinaasir, gaara Cabdinaasir Cali Axmed. Waxyaabo badan buu sameeyey. Mikrofonkaaynu ku hadlayno fasalkii sideedaad ee hablaha waa kuwii soo iibiyey. Sii kale kow waxaa ka mid ah kaabadan lagu khudbadeeyo, waxaa ka mid ah kuraas loo soo iibiyey iskuulka barigii hore, gaar ahaan kuwii macallimiinta caagaga ahayd. Cabdinaasir meeshuu form masterka u ahaa wuu ka muuqday. Allah barakeeyo, waanu hambalyaynaya Cabdinaasir. Form masteradana waxaa leeyahay waar Beder ku dayda.
Jaa'isooyinkan waxaan u yeedhayaa ardayada qaybin doontaa Caashe Ismaaciil Abukar. Caashe, soo dhow.